الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. Fariin baan u dirayaa Axmed Maxamed Islaan oo jooga Dhuusamareeb. Fariintaasi waxaan rajaynayaa inay gaadho. Waxaan, Axmedow, fariintu ay tahay: shirku kolkuu dhammaado waa inaad tagtaa Caabud Waaq, waa inaad tolkii halkaa kula soo hadashaa. Dadku wuu dagaalamaa waana heshiiyaa. Waa fursad qiimo badan oo leh taariikhdeeda. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay kugu duwo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Maamul goboleedyada ku shiraya Dhuusamareeb, war in baad leedihiin, tala soo jeedin baad leedihiin, tashi baad leedihiin, laakiin dalka dawlad baa ka jirta legitimacy ah, baarlamaan baa ka jira, executive power baa ka jira, madaxweynaa ka jira, caalamkaa aqoonsan. Waa inaad midhkaa caqligayna gelisaan kuna darsataan talada. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Matalaadda Muqdisho lama gelin karo muran. Sababtu waxay tahay madaxweyne waa codsaday, baarlamaanna waa ansixiyey, waana qaraar weeyaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. In Soomaaliya ay dib u noqoto iyo inay hore u socoto, aniga waxaa ila quman inay hore u socoto oo asaageed ku dayato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan idin wada dhegaystay, si fiican baan u dhegaystay khudbadihiinnii. Qaar baa sidii samafalka u hadlay, qaar baa sidii power hungry-ya u hadlay, ninba sibuu u hadlay. Waa noo qoran yihiin, waa archive weeyaan, taariikhday ku jiraan. Wixii idinka soo baxa baannu dhowraynaa. Shirkaa shirka xigaa waa inuu Muqdisho ka dhacaa. Cid inkiri karta magaalo madaxdana ma jirto. Shiddadu waxay ka jirtaa waa labada maamul. Axmed khudbaddiisii waxaad mooddaa in caqligu ku soo noqday, in dhibaata igu filanayey faraqaan ku haystaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.